Xubno kamida qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, ayaa baaq qaran u diray dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, hay-adaha madaxa bannaan, qurbajoogu in ay ka qayb qaataan taakuleynta loo geysan karo abaaraha laga soo sheegay qeybo kamida dalka Somaliland. Muwaadiniintan oo kale ah Cabdiraxmaan, sidoo kale Xasan Siciid Cumar, Faysal Ciise iyo Ciid Cali Salaan ayaa sheegay in ay gobolka Wales ay ka wadaan dadaal aada u fara badan sidii gurmad deg dega loola gaadhi lahaa biyo la-aanta laga soo sheegaya qeybo kamida dalka Somaliland. Muwaadiniintan oo baaqaa jeedinaya ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ayaamahan ugu dambeeyeyba sidaynu maqlaynay, waxaa laga soo sheegayaa abaaro bilaabmay oo already ay dad wax ku baahidu ay gaadhay. Abaaro gobollada bariga ka bilaabmay ayaa laga soo sheegayaa. Abaarahana waynu ognahay dhibaatada ayna gaadhsiiyeen 2015-kii, 2016-kii, 14-kii. Abaarihii soo jiitamay siday wax inoo yeeleen waad ogeydeen. Nabad wax kuma yeeshay col toogacay baa la yidhi. Marka waxaan leeyahay abaari waxba, waxaan leeyahay barwaaqa waxba kuma yeeshee, war abaar waynaynu ka hortagnaa. Abaarta sida looga hortegayo Ilaah baynu baryaynaa, Ilaahay waynu baryaynaa inuu Ilaahay dib inooga celiyo abaartii kuwii hore dhacay qaar lamid aanay nagu soo noqon, laakiin inaguna diyaargarow baa laynooga baahaya. Waxaan markaa baaqaan jeedinaynaa nahay haddaan nahay jaaliyadaan Wales ku nool ee reer Somaliland in dhaqso loogu gurmado.
Waxa weeye, Soomaalidu waxay ka ducaysataa col iyo abaar. Ilaahay nabad buu ina siiyey, laakiin waxa weeye abaar baa jirta xun oo soo noqnoqonaysa, oo imika tii dadkii tii hore ay maalin diiftii hore qabaan ay iyadoo hor leh haddana moogtay la sheegayo. Waxaa loo baahanayaa in marka hore loo gurmado, in laga tabaabushaysto, in dadkaa abaaruhu ku soo socdaan amaba ay hayaan maogtahay wax loo taro.
Abaartu runtii way soo noqotay, waxay aada u qurux badan tahay. Iminka waa bilow. Iminka haddaynu ka hortagno oo hadda laga hortago, waa laga qaban karayaa intaan dadku qaxin, intaan dadku socdaale. Iminka halkooda ha lagu tago, meelaha biyaha la gaadhsiin karo biyaha la gaadhsiiyo.
Arrintan iminka aanu halkan maanta baaq ka soo saarayna waxa weeyaan inay abaar laga soo sheegay gobollada bariga oo maaragtay aad iyo aad looga qaylinayo. Arrintaasoo horena u dhacday oo dhibaato weyn dalka gaadhsiisay qaranka, iminkana u baahan in loo diyaargaroobo oo xukuumadda iyo ganacsatadaba ay arrintaa ka howlgalaan.
Anigoo ah Faysal Ciise Geeljire, maanta baaqan ku aadan abaaraha hadda laga soo sheegayo inay kasoo bilaamayaan gobollada bariga Somaliland oo waddankeenuna runtii yahay waddan ooman ah. Waxaa baaqigani ku aadan yahay khaasatan qurba joogta inay u diyaargaroobaan siday uga qayb qaadan lahaayeen waddankooda iyo waxtarkooda meel kastoo ay qurba joogtu joogto, hadday UK noqoto iyo haddii meel kasta oo aynu joognaba noqoto. Dowladdana iyadana waxaan farayaa inay hadda ka diyaargaroobaan oo guddidii abaaraha hawshoodii ay geliyaan.
Arrintaa maanta aynu ka hadlaynaa abaartuna waa arrin aafaa wey. Markay aafi jirtana dee waxa weeyaan markay kugu dhacdo mar labaad sidaad uga dagaalami lahayd inaad fal uga qabato. Marka horta waa laba shay maanta taa taaganay bilaamatay. Horta sidii deg deg wax loogu qaban lahaa, sidaa ay asxaabta kaleba sheegeen, amba dowladda ha ahaato, tujaarta ha ahaato, qurba joogka ha ahaato, qof meel kastoo la joogo, horta waa in arrintaa wax laga qabtaa.
Jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales ayaa caan ku ah taakulaynta dadka tabarta daran ee ku dhaqan qeybo kamid ah Somaliland. Dalmar, warbaahinta qaranka, gobolka Wales.